الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureyna inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan haddaa maqashid, biidni Illah, waa qisada ku qaadi lahayd, ku kicin lahayd, noloshaada wax ugu qabsan lahayd. Waa qisada Ilaahay subxaana watacaala noloshaada kuugu saqiri lahaa. Waa qisada noloshaada ku bedeli lahayd biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaa, I know dadkeena Soomaaliyeed ma jeclo inta badan qisooyinka diiniga lagala hadlo, laakiin waa important. Waxa keliya anaga waxa uu ardeen wax waa nolol, waa nolosha, laakiin waxaa bedela qisooyinka diiniga, istikfaarta, saliga nebiga, xuuqalada, taajudikriga. Wallaahi noloshaaday bedelaysaa, noloshaada ay bedelaysaa biidnillah. Waxaan rajaynaa biidnillah in qof walba noloshiisa uu ku bedelo, qof walba bini aadama oo ku bedelo noloshiisa tasbiixda, dikriga. Almuhim, gabadhan waxay leedahay, Allah mustacaan, anagoo nolosheena xaalkeena xaal iska ahaa ayaa waxaa i guursaday dhahday nin oo asina noloshiisa xaal xaal iska ahay dhahday. Waa isguursanay dhahday, waa wax tatawur, yacni wax kor u qaadid ma jiro. Waxay dhahday dagaal joogta ee dhahday, ileen cunugii ugu horeey waxay dhahday cunug oo dhammaystirneen, yacni lixaadkiisa dhammaystirneen oo iga noqday. Waxay dhahday jaamacadaa dhigtaay dhahday, jaamacadii aan dhigtay dhahday, wallaahi dhar ma haystiyay dhahday, ma haystiyay dhahday, waxaan bareega wax kaga soo gato. Saaxiibadeedii asxaabteyda ayaga camal ma ihiyay dhahday, aan iska raacaa, Allah mustacaan, waxay cunayaan iskala soo cunaa. Waxay dhahday nolol kale ma jirto, maalin walba ani ninkeyga dagaal, xataa dil, maalin walba nala soo dhexgalaya dhahday, waana la dhexdhexaadiyaa, waana laga tagaa. Maalin walba waxay dhahday waa baxaa, waa laysoo celiyaa, nolol kale ma jirtay dhahday. Asigana sidoo kale waxba ma haysto, anigana waxba ma haysto. Waxay dhahday guri Ilaahay ogyaha ku noolnahay dhahday, xaalkeena xaal, ilmahayga waxay dhahday waa ii baahan yihiin, haddana macaa in waa ii baahan yihiin waxba ma u qaban karo, waa iskaga dhex ooynaa, oohinaa iskaga dhex wadaa, waxaan wado waxaan sameeyo Ilaahay abuurta ma jirto. Jaamacaddii waxaan ku helay dhahday, Ilaahay waa kuu roon yahay, minxaa ku helay oo dowladda bixiso maadaama aan natiijo fiican keenay. Marka waxay dhahday nolosheydii dhan oohin. Marka waxay dhahday waxaan ku xirnaa dhahday muddo 4 sano ah qanaad. Qanaadkaas Carabaha laga isticmaalaa, cidii taqaano qanaat Albadaaya ku xirnaaya dhahday, oo aad waxaa loogu soo dayay shuyuuqda waaweyn soo fadhiistaan. Marka 4 sana janaalkaas ku xirnaaya dhahday. Marka kale waxaan dhahay bal noloshaada maadaama dadkan saan ugu sheekeeyay, ka waran adigiina haddaa bilowdid tasbiixda? Waxaan bilaabay dhahday inaan bilaabo tasbiixda, dikriga inaan bilaabay dhahday, siiba istikfaarta. Waxay dhahday istikfaarta noloshii dhan saa u waday dhahday, maalintii 1000 aa sameynaya dhahday, ii ka badan 1000 aa sameynaya ii ka badan. Sax, waxay dhahday nolosha dhaqsi ma iska imaado, laakiin waxay dhahday waxaan ku dareemay dhahday raaxada nafsiya ku dareemay dhahday. Waxay dhahday waxaan dareemay in wax walba ay hagaagayaan. Saxiix, istikfaarta waxay ku baraysaa in wax walba ay ku hagaagayaan. Wax qalaq qalaq waxaa lahay walwal iyo gudaha waxaas iyo wax qalaq iyo walwal iyo maba dareemaysid, iyo rafaad inaad ku jirtid ma dareemaysid. Markaa bilowdid bidaayada waxaad dareemaysaa in walwalka dhan lagaa qaaday, in wax walba adi ah ka walwalsaneen, wax walba maxay dhahdaa as rajo weyn inay wax weyn kuusoo socdaan oo kale aad rajaynaysid. Marka almuhim waxay dhahday rajadii iskaga noolaaya dhahday, ani dhan wax murug ah meelaa iska dhigay dhahday, walwal meelaa iska dhigay. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray dhahday jaamacaddii inuu Ilaahay ii fududeeya dhahday. Alxamdulilah, markaan dhalayo waxaan ku dhalaya dhahday, qofta i dhalinaysa waxay dhahdaay xanuun maa ku haya, xanuunkaba adaa lagu dhahay, Ilaahay wax walba sahal iyo salaama iiga dhigay dhahday. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxay dhahday jaamacaddii anoo ku jiro, maxay dhahdaa, iskuul xaafadeed waxaa layga soo dalbaday dhahday maclimad. Iskuulkii xaafadeedkiyaa maclimadii ku bilaabay. Alxamdulilah, nolosheenii kis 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 waa isoo bedeshay dhahday, sidii hore Allah mustacaan waa kasoo roonaatay. Intaasoo dhan waxa iiga fiican oo dhacaa waxay tahan ay dhahday, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxay dhahday shalay ani ninkayga waxaan ahaynay dhahday labo erey aan ku heshiinin.
Waxaan ahaynay dhahday labo aan waxaas maxaa waaye? Maya, waxaan waxaas wuu sii jeedaa, maya, waxaas wuu sii jeeda, wuu soo jeedaa, waa isku qabsanaya dhahday, waa ku murmaynaa. Waxay dhahday noloshii dhan aa igu cakirantay dhahday, ani dhan wareeraa noqday dhahday. Horta ninkeyga wuxuu noqday dhahday faraanti oo farteydu ku jiro, faraanti oo farteydu ku jiro. Waxaas ii yeel, xaadir. Waxaas ma aha, okay, xaadir. Waxaas ha yeelin, xaadir. Asi dhan waxay dhahday xaadiraa kasoo hartay. Subxaan Allah, ninkii ad adkaa hadduu asoo inuu waxaynin waa ogahi dhahday, oo gacantiisu wax aysan ku jirin, haddana hadal wanaagsan kuma haysaninay dhahday. Hadaladiisa dhan ad adeeg, asi dhan gacan adeegay dhahday, hadaladiisa ad adeeg. Maxaa irahdaa asi waxay dhahday dagaal joogto ah oo isqabqabsi joogto ah maalin walba. Waxay dhahday waa caroona cara, waa gurigeena wuu aada, waa lay soo celina. Noloshii dhan waxay dhahday dood iyo muran ay kusoo koobantay. Subxaan Allah, waxay dhahday ninkii ma ahanba oo ereygii aan dhaho igala doodi jiray, wixii aan dhaho igala doodi jiray, ninkiiba ma aha, wuu isbedelay dhahday. Subxaan Allah, wax walba aan dhaho xaadir haye, xaadir haye, ma ahe wax kale ima dhahay dhahday. Subxaan Allah, Allah mustacaan. Waxay dhahday noloshii dhanaa isbedeshay dhahday, annagii dhan alxamdulilah. Waxay dhahday gurigeena waxaa soo gashay dhahday barako iyo deganaanshaa soo gashay, hadda barako iyo deganaansha ayaa soo gashay dhahday. Subxaan Allah, marka waxay dhahday Ilaahay meelaan wax ka filaynin oo wax naga siiyay dhahday. Hadda meeshay tahana ma naqaanay dhahday. Alxamdulilah, an waa shaqeeyaa, waxaan shaqeeya Ilaahay subxaana watacaala waa noo barakeeyaa. Ninkayga sidoo kale. Heer waxaan gaarnay dhahday gaari aan gadano, guri yar aan gadano, yani sha waxaa la lahay guriga oo cimaaradaha cimaaradaha ama saraha dheerdheer ashaga ka gadanaysaa, ama hal apartment isku xirana gadanaysaa oo saddex qol, fadhigiisa, musqushiisa iyo waxaas ay jikadiisa. Waxay dhahday aan gadanay dhahday sha'adaa gadanay, hal apartment aan gadanay. Waxay dhahday gurigeena milki anagaa u leh, ilmaheyga maasha Allah tabaarika raxmaan. Anigii waxay dhahday gaariyaa gatay, xaajigayga sidoo kale dhahday, gurigeena dhan nabad ah dhextaalay dhahday. Ilmaheyga maasha Allah tabaarika raxmaan, dharba dharay ku dhahday, maxaa irahdaa aan soo gataayay dhahday. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay dhahday. Wallaahi weligay isma laheynay dhahday noloshaasaa gelaysaa, weligay isma laheen noloshaas sidaasay isku bedelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ka sokowna waxaa i bedelay dhahday qanaadkaas Badaaya i bedelay. Qanaadka Badaaya waa qanaad carabi ay leedahay oo ani xataa aad aa u jeclaa. Intaa Ameerikadan imaadaya aan waayey, maadaama diishash la isticmaalin waa waayey qanaadka Badaaya, laakiin YouTube wuu ku jiraa. Qofka af carabiga yaqaano waa shuyuuq waaweyn, Caadil Alqarni, dadkaasaa soo fariistaan oo sheeqaq waaweyn. Mara qur-aanka lagu tartamaa, mar codadaa lagu yani wadaadada intay isku imaadaan ay maxaa yirahdaa asi waxay sameeyaan shir oo diinta lagala hadlayo. Wadaad walba wuxuu ka hadlaa miisada oo waxaas ay u leeyihiin, example waxaas diinta saasay ka qabtaa saas, yacni wax dood wadaagoo kale sameynayaan. Dad subaca galaya, Soomaalida markay subaca galayaan soo intay fariistaan ma isku wareegsadaan, square ma sameeyaan. Ayaga sidaasay sameeyaan, squarekaasay sameeyaan. Wadaad walba wuxuu ka hadlaa, waa isku jiibinayaan. Like sidaa jeclahay waaye, insha Allah inaa sameeyo. Gabar aa u shaqayn jiray, maamo aa u shaqayn jiray Sacuudi Carabiya saas samayn jirta ayadane. Waa laisku imaanaa, qofba maruu hadlaa, waxbaa laga hadlaa, qofba mar waxay dhihi jirtay Jawaahir hadal, waxaa taqaanid sheeg. Markaa subxaan Allah, wax un labada waa ka hadli jiray, waa sheegi jiray. Waa Sacuudiya ahayd markaas. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo maama Salwa. Allah, maamadaas aada u jeclahay, waa raadinaa biidni illaahi alkariim. Waa qof yani subxaan Allah oo in aan maanta wax badan aan barto kitaabada iisoo gedi jirtay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Almuhim, Allah mustacaan. Marka saasay sameeyaan qanaadka Badaaya saas waaye, aad qanaad u fiican waaye. Dadka carabiga yaqaana waxaan rajaynaa in aad qanaadkaas aad daawataan. Albadaaya la lahaa, Badaaya. Marka waxay dhahday qanaadkaasaa i caawiye. Waxay dhahday maanta nolosheen, waxay dhahday waxaan kugu tilmaam ma aqaano. Waxay dhahday salaada xitaa way ugu cusleeday dhahday, salaada way ugu cusleed, salaada Ilaahay waa ii fududeeyey dhahday, inaan sadaqa baxsadaa bilaabay dhahday, in nolosheydo dhan qeybta qeyrka ay u degdegto, ay u cararto, ay wax maxay dhahdaasi wax ka doondoonato aan noqday dhahday. Subxaan Allah, maxaa ka fiicanay dhahday in qeyrka loo degdego.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. Marka inaa ku tartanno waaye tasbiixda, dikriga, kheyrka dhan inaa ku tartanno. Marka Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aaqiraba waa noo ballan qaaday. Aakhira inuu Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdowsa oo nagu arsaaqo, oo adduunyadana inta yarta aan ku noolnahay inuu Ilaahay subxaana watacaala beer ka mid ah beeraha jannada uu noogu dhigo. Adduunkan ka waran, janno adduun hadaa ku noolatay, janno aakhirana aa heshid, maxaa ka nasiib badan? Annaga Soomaali haddaan nahayna, Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaa idinka codsanaa inaa mar walbo dalkeena u duceysaan, inuu Ilaahay dadkeena qalbigooda isku keeno. Wallaahi ducaan duceysto Soomaali ka tagay, ducadaas inay jirto xitaa ma u maleynayo. Soomaaliya Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo, Ilaahay dadkeena quluubtooda ha isku keeno, Ilaahay kuwa dalkooda wax u qabsada Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kheyraadkaas ku jiro intaana dhimanin in lasoo saaro Ilaahay subxaana watacaala ha kaso. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Maskaxiyan iyo jismiyan iyo dal ahaanba waa u dhimana Soomaali haddaan nahay. Yacni dhibaato badan hanoogu habsatay. Istikfaartiina dad badana waxa waa arkaa oo fargalka faraantiga oo istikfaarta farta ugu jiro, istikfaar sameynayo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii istikfaarta waxay dhahday guriyaa gatay, waxay dhahday nolosheen dhana gabadhan qurux badnaatay dhahday, anaga dhan waa isbedelnay dhahday, ilmahayga kaaliya arag maasha Allah, oo dhalmadaa ii fududaatay dhahday, Allah mustacaan, wax walbaa ii fududaado oo nolosheyda dhanaa ii fududaatay dhahday, wax walbo Ilaahay waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisto. Wallahi marmar waxaa arkay dhahday waxaan niyadda ku qabto isla markii oo anoo hela aan arkay dhahday, keliya niyaddaa ku qabtay, afkayga ma soo gaarinay dhahday, subxaan Allah. Marka waxay dhahday istikfaarta fadligeeda meeshaan ma idinkugu soo koobi karay dhahday. Istikfaarta fadligeeda aada u badan yahay dhahday. Waxyaaba niyada aan ku qabtaa arkaya dhahday, isla markii ay ii imaadaan aan helaya dhahday, waxyaaba aan ku duceysto maba iga soo daahaanay dhahday, subxaan Allah. Marka nolosheedo dhan sidaasay u furfurtay dhahday. Istikfaarta hadda waxay noqotay dhahday qeyb ka mid ah nolosheyda. Istikfaarta hadda waxay noqotay dhahday nolosheyda qaybta ugu muhiimsaneeday noqotay dhahday. Marka istikfaarta badiya, istikfaarta wada, Ilaahay subxaana watacaala faraj uu idinkugu furaya dhahday. Ilaahay meelaadan wax ka filayno wax idinka siinaa. Istikfaarta noloshay furfurtaa. Istikfaarta caafimaada lagu helaa fadligeeda, istikfaarta guuraa lagu helaa fadligeeda, istikfaarta hantiyaa lagu helaa fadligeeda, istikfaarta owlaadaa lagu helaa fadligeeda. Laakiin goormee waa mataqaanaa? Markaa niyad aa la imaadid, niyad intaa saliga fariisatid, gacmaha kor u qaadatid, astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Intaa gacmahaaga mar walba kor u qaadid, xataa farahaaga aa ku samaysid, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah waa dhihi kartaa, astaqfir Allah waatuubu ilayh waa dhihi kartaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha waa dhihi kartaa. Allahu mustacaan, astaqfir Allah, astaqfir Allah, yani astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaha illa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Iyo sayidatul istikfaar, sayida waa sayida yaa mudanada istikfaarta dhan waaye. Tan allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdaka wa wacdaka ma stadacta, acuudu bik min shari ma sanacta, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta. Do you think Carabiga ani iskuul inaa u tago bartay? Adkaarada dhan af Soomaaliya ku qoran jira, ku baran jira, ku xifdin jiray. Luuqadaada lagu cilbaxaa. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya uu iga dhaliyey, luuqaduu i siiyey, alxamdulilah, luuqadeyda ku cilbaxaa. Si kastoo Carabi aa u aqaan, Carabi waa aqaanaa oo qaybta Qur-aanka ay caawisay inaa Carabi Carabtina maxay dhahda markaan tagay labadooda isku kay kaashaday, laakiin maca inuu luuqadeyda isticmaalaa inta badan. Kheyr iyo idin rajayn.